بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. بسم الله alla magaciisaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Ataa amrullaahi, Ilaahay amarkiisii ayaa yimiday, qiyaamihii ayaa yimiday ee falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina. Subxaanahu, Alla ayaa hufan, wa tacaalaa, Alla ayaa sarreeya, camaa kii xaggiisa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Waxaan soo gaarnay suuradda 16aad ee Qur-aanka Kariimka ka mid ah, waa Suuratu Naxli, waa makiya, aayaadkeeduna waa 128 aayadood. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa yimiday, qiyaamihii ayaa yimiday. 1400 ka hor ayay soo degtay suuraddan, 1400oo sano ka hor ayay soo degtay. Waxaana laga cabiray ataa oo ficil maadiya. Sababta sidaas loo yeelaya waxaa waaye wax kaste oo xaqiiqo ah maadi waa laga cabiri karaa. Sidaas awgeedu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi ataa amrullah. Qiyaamadu inay imaahaysana waa xaqiiqo, wayna imaanaysaa xilliga ay timaadba. Marka waxaa la yidhi falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina cadaabka, ha degdegsanina. Qiyaamadii waa imaanaysaa, cadaabkuna waa imaanayaa. Ilaan waxay dhihi jireen cadaabku noogula goodinayo hala keeno. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalun musamaa lajaa'ahum alcadaabu walaya'tiyannahum bagtatan wahum laa yashcuruun. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi. Yunazilu, Alla waa soo dejiyaa, almalaa'ikata malaa'igtii, biruuxi, Qur'aankii ayuu la soo dejiyaa oo min amrihi arrinkiisa ka mid ah. Calaaman cid dusheed ayuu ku dejiyaa yashaau Alla uu doonayo oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. An andiruu, diga ayuu ku soo dejiyaa amba la soo dejiyaa, annahu alxaal washa'ni, arrinku laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana aniga maahina ee fattaquuna, iga cabsado. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay Alle wuxuu soo dejiyaa malaa'igta, wuxuu la soo dejiyaa biruuxi, ay ilwaxyi ay ilqur'aan yaa laga wadaa. Alla Jibriil ayuu soo dejinayaa asigoo Qur'aanka wado min amrihi. Cidda lagu dejinayana Alla wuxuu yidhi calaa man yashaau min cibaadihi, ciddii Alla uu doono oo addoommadiisa ka mida. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalaat. Cidda nebiga laga dhigaayo oo waxyiga iyo Qur'aanka lagu dejinayo waa ciddii Alla uu doono. Qolyahan gaalada ah lagala tashan maayo. Iyagaa dhihi jireen, ma og tahay, maxaa hebel loogu deji waaye, muxuu hebel u noqon waaye? Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim, waa ti ay dhaheen oo lagu yidhi ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Iska daa nabinimadee, xataa maaragtay masruufka iyo raashinka annagaa u qaybina ayuu Alla leeyahay. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi. Waxaa lagu soo dejinayaa dadkaas Ilaahay uu doonay oo la doorto ambiyada ah, an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Towxiidkaa lagu soo dejinayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn oo xaq lagu caabudo aysan jirin, marka aniga keliya iga baqaayo Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Khalaqa asamaawaati waalarda. Khalaqa asamaawaati, Alla samaawaadkii ayuu abuuray, waalarda, dhulalkiina waa abuuray, bilxaqi ayuu ku abuuray. Tacaalaa, Alla waa sarreeyaa, camaa kii xaggiisa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Khalaqa alinsaana, Allah insaankii waa abuuray, min nudfa, biyo yar ayuu ka abuuray. Fa idaa, isla markaas, huwa insaankii khasiimun, mid dood badan waaye oo mubiinun, weliba doodiisu ay caddahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala markii uu ka soo hadlay risaaladii iyo nabinimadii, markii laga hadlay towxiidkii, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlaa qudradiisa iyo awooddiisa. Allah asigaa abuuray samaawaadka iyo dhulka, asaa abuuray, bilxaqi ayuu ku abuuray. Alle waa alla sarreeya oo wax alla iyo wixii xun iyo waxa ay la wadaajihayaan ka sarreeya. Alla wuxuu yidhi: khalaqa alinsaana min nudfa. Insaanka iyo abuuristiisiyaa laga hadlayaa. Waxaa la yidhi biyo yar oo uraya oo hadday meel kaa gaaraan aada iska dhaqayso ayaa insaankii laga abuuray. Insaankii biyahaas daciifka ah laga abuuray, fa idaa huwa khasiimun mubiinun, isla markiiba waa mid murun badan oo dood badan. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Wadaraba lanaa mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Adigoo miskiina oo biyahaas yaroo uraa lagaa abuuray, weliba meesha ay ka yimideen waa meesha kaadidu ay soo marto, ayaad haddana isxariifinaysaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaradiisii dardaraysaa, wixii samayn lagu dhahaad iska dhaafaysaa, waxa samayn lagu dhahaa samaynaysaa. Insaankaas miskiinka ahaa oo daciifka ahaadna tahay. Khalaqa alinsaana min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Walancaama khalaqahaa lakum. Walancaama, nicmoolaydii, khalaqahaa Alla waa abuuray nicmoolaydii, lakum idinkou idin abuuray. Fiihaa, ancaamta dhexdeeda waxaa ahaaday dif'un, diirimaan, diirimaad ama diirsi, iyo wa manaaficu, manaafic ayaa ahaatay. Wa minhaa, nicmoolaydii xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan. Walakum, waxaad leedihiin oo idinkugu sugan, fiihaa, nicmoolaydii dhexdeeda, jamaalun, qurux iyo xarago ayaad leedihiin, xiina waqti turiixuuna aada soo caraabinaysaan, iyo waxiina waqti tasraxuuna aada foofinaysaan. Wa taxmilu, nicmoolaydii waa ximbaaraysaa, adqaalakum, culaysyadiinna, ilaa baladin, beled ama dhul ayay u xambaaraysaa, beledkaasoo lam takuunuu aydaan ahaynina baaligiihi kuwa gaaraya, ilaa bishiqi alanfusi, nafyaalkii dhibaatadoodii maahine. Ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, alla naxariis badan oo turid badan waaye, raxiimu, naxariis badan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlayaa nicmooyinka Alla uuna siiyey qaar ka mid a. Suuradda waxaan dhahnay suuratu Nicama la yidhaah, nicmooyin aada u fara badan ayay ka hadashaa. Waxaa laga hadlayaa nicmooleydii. Alla wuxuu yidhi, Alla waxau idin abuuray idinka dartiin loo abuuray nicmooleydii, waa arigii iyo idihii iyo loodii iyo geeli waay. Khalaqahaa lakum, idinkaa laydin abuuray. Alla wuxuu yidhi fiihaa dif'un, waxaa idinkugu sugan diirimaad. Waxaa laga wadaa xoolaha dhogortooda iyo maqaarkooda dharaa laga sameeyaa, oo guryaha laga sameeyaa, oo gogoshaa laga sameeyaa. Marka fiihaa dif'un waay. Alla wuxuu yidhi wa manaaficu, nacfif aad u fara badan, manaafic kaloo fara badanna waa idinkugu sugan tahay. Wa minhaa ta'kuluun, iyada xaggeeda aad ka cunaysaan, caanihii aad cunaysiin, hilibkii aad cunaysiin, wahaakada. Alla wuxuu yidhi walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Xoolaha waxaa idinkugu sugan qurux si gooniya marka galabta lasoo hoynayo oo moorada ama gasada lasoo gelinayo iyo marka subaxii lasoo finayo. Dadka xoololeyda ahaa garan kara arrintaas. Dadka reer magaalka ah waxaa laga yaabaa micno weynba ayna ugu fadhin, laakiin xooluhu marka ay maaragtay ay xoolo badan yihiin, si fiican usoo dhargaan, dhulku barwaaqa uu yahay, ee galabtii iyagoo soo hooyanaya oo soo daaqaya aad aragto, aaday u qurux badan yihiin. Ciddii taqaana se taqaana. Ninka hadda maanta geeljiraha ah gaari BMW ama Mercedes haddii loo geeyo ma garanayaan? Ma garanayo. Gaari waa u gaaray agtiisa moqta. Adigana hadda xoolo xoolay ku yihiin, laakiin xooluhu Way kala qoorsan yihiin oo way kala madab qurxan yihiin oo way kala fiican yihiin. Tilmaamo badan iyo waxyaaba badan oo fara badan ay ku kala duwan yihiinaa jira. Cid weliba wixii ay taqaanay taqaanaa. Marka Alla wuxuu yidhi: walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Xoolaha waa lagu xaragoodaa, waa lagu faanaa, waa la isugu faanaa xataa dadka maaragta ii sheegada looda oo kale. Dad kale looda aniga aadaan u aqaanaa. Looda midab waxaa jira la jecel yahay iyo midabo aan la jeclayn. Marka Alla wuxuu yidhi xoolaha quruxaa idinkugu sugan markay subaxii soofayaan iyo markay galabta ay soo caraabayaan. Alla wuxuu yidhi: wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi. Nicmooleyda waxyaabaha kaleoo manaaficda ahood ku haysataan waxaa ka mid a waa raranaysaan. Geelii oo kale waa la rarayaa, afar haanoodaa la saarayaa, guri dhammaa lagu rarayaa, raashinaa lagu rarayaa, badeecadiyaa lagu rarayaa. Markaasuu wuxuu geynayaa ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi lanfusi. Beled aydaan gaari karina inay maaragtay nafyaal ay rafaadaan maahine oo xataa lug aan lagu gaari karin mararka qaar. Waxa ay sidaanna hadda cid qaadi karta ma laha. Rati intii la saaro dhowr nimoo xoog le xataa ma qaadi karto, ilaan waxaan waa wax culus. Marka Alla wuxuu yidhi: wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi lanfusi. Alla wuxuu yidhi: ina rabbakum la ra'uufu raxiim. Rabbigiin waa Alle idin turaya oo turid badan oo naxariis badan. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira. Waalkhayla fardihii iyo walbigaala baqlooyinkii, waa jamace baqal iska dheh, iyo walxamiira dameerihii ayuu Alla idiin abuuray. Ku cadaftii horo, walkhayla fardihii ou idiin abuuray, walbigaala baqlihii ou idiin abuuray, iyo walxamiira dameerihii, litarkabuuhaa si aad u kortaan, iyo waziinatan qurux darteeda uu idinkugu abuuray. Wayakhluqu Alla waa abuurayaa maa walax laa taclamuuna aydaan ogeynina. Waxaa laga hadlayaa haddana xagga gaadiidka. Alla wuxuu yidhi wuxuu maaragtay ii sheegay idiin abuuray fardo iyo baqal iyo dameero. Maxay tahay sababtu? Waa litarkabuuhaa, waa la koraa, waa gaadiid. Sidaasoo kale waa qurux, waa lagu xarakoodaa. Alla wuxuu yidhi: wayakhluqu maa laa taclamuun. Wax aydaan ogeyninana Alla subxaanahu wa tacaala waa abuurayaa. Wax alla waxa maanta gaadiid la raaco, amba gaari dheh, amba mooto dheh, amba diyaarad dheh, wayakhluqu maa laa taclamuun ay soo gelayaan. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Xoolaha nicmooleyda, ariga iyo looda iyo geela iyo waa la maalaa, waa la cunaa, waa lagu nacfiyaa. Fardaha iyo baqasha iyo dameeraha waa la rartaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, hilibkooda iyo caanahoodu ma bannaan yihiin? Fardaha iyo baqasha caanahooda iyo hilibkoodu ma bannaano, waa xaaraan. Fardaha dhihi ma rabina, waxaan dhihi rabay baqasha iyo dameeraha waa xaaraan kuwaas. Laakiin fardaha waana la maali karaa, hilibkoodana waa la cuni karaa calaa ra'yi aljamhuur. Masaladu waa masale khilaafiya. Abu Xaniifa ayaa diidan oo dhahaya waa xaaraan farduhu, laakiin sida xooga badan oo culimmaduna ay u badan yihiin madaahibtu, fardaha waana la maali karaa, waana la qalan karaa. Waa laga yaabaa in dhaqankayna aysan ahayn, laakiin annagu dhaqan ka hadli mayna, diinaan ka hadlaynaa. Ibnu Kathiir radia allaahu canhu wuxuu leeyahay, wuxuu soo aroorinayaa ou daliishanayaa xadiid Asma binti Abi Bakrin laga wariyey oo Saxiixu Muslim ku yaala. Asma waxay leedahay: naxarnaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama farasan. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan gowracnay faras, fa akalnaahu, waan cunnay, wa naxnu bilmadiina, annagoo magaalada Madiina ku sugan. Xadiidkaas waa fii Saxiixi Muslim. Haddaba dalaaladiisuna waa sariixo, waa cadyaha. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: fahada adallu wa aqwaa wa ahbatu, wa ilaa dalika saara jamhuuru alculamaa, Malikun washaaficiyu wa Axmedu wa asxaabuhum wa akharu asalaf walkhalaf, wallahu aclam. Marka iska ogow insha Allahu tacaala, waa masale fiqiya.
Wa cala Allaahi qasdu sabiili. Wa cala Allaahi, Alla dushiisa waxaa ahaaday, qasdu sabiili, waddadii toosneed la caddaynteeda ayaa ahaaday. Wa minhaa, waxaa ka mid ah waddadii, jaa'irun, mid qalloocana ka mid ah. Walow shaa Allahu, Alla haddii uu dooni lahaa, lahadaakum, waa idin hanuuni lahay, ajmaciina, xaalatiin kuwa idil. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa cala Allaahi qasdu sabiili wa minhaa jaa'irun. Aayaddan waxay la micno tahay amba ay ka ag dhowdahay aayadda aan soo marnay, wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Aayaddaasay isku micno yihiin. Haadaa, aayad kale, haadaa siraatun calaya mustaqiimun wa cala Allaahi qasdu sabiili wa minhaa jaa'irun walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Alla haddii uu dooni lahaa dhammaantiin waa idin hanuuni lahay waaye. Huwa aladii anzala min asamaa'i maa'an lakum. Huwa Alle, alladii Allihi waaye, anzala soo dejiyey, min asamaa'i samadii xaggeeda, maa'an biyo ka soo dejiyey, lakum idinka idin soo dejiyey, minhu maa'igii xaggiisa sharaabunaa ka ahaaday, wa minhu maa'igii xaggiisa shajarun dhir ayaa ka ahaatay. Waa jamac. Fiihi shajarkii dhexdiisa ayaa tusiimuuna daajinaysaan. Yumbitu Alla waa soo saarayaa, lakum idinka, bihi bisababi ilmaa'i, maa'igii sababtiisa, azarca badarkii uu soo saarayaa, iyo wazaytuuna zaytuunkii, iyo walnakhiila timirtii, iyo walacnaaba cinabyadii, wa min kulli thamaraati mirihii dhammaantood ayuu soo saarayaa. Inna fii daalika, arrinkaas, la aayatanaa ahaatay, liqowmin qolo yatafakkaruuna fikraya. Nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sameeyey ayaa weli lagu guda jiraa. Alla wuxuu yidhi: waa Allaha samada idinkaga soo dejiya biyo. Yaa loo soo dejiyaa? Idinkaa loo soo dejiyaa, annagaana loo soo dejiyey. Biyaha waxaa la yidhi sharaabaa ka mida, waa la cabaa. Waxaa ka mid ah maaragtay ka ahaaday shajar, oo biyihii geeday soo bixinayaan, geedo. Shajara marka la yidhahdo taada laga daayo waa jamac, waa geedo ama dhir ayay soo bixinayaan. Alla wuxuu yidhi: fiihi tusiimuun, geedaha shajarka ayaa daajinaysaan, oo xooluhu geedahay daaqaan, gaar ahaan ariga, kuwa geesahadan ka wadaa, riyaha iyo geelu inta badanba geed koray jecel yihiin. Xoolaha kale oo caadiga ana geedaha kore waa daaqdaaqa mararka qaar, laakiin kuwaasu inta badan geedka koray u badan yihiin. Fiihi tusiimuun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Alla wuxuu yidhi: yumbitu lakum bihi azarca waalzaytuuna waalnakhiila waalacnaaba wa min kulli thamaraati. Alla subxaanahu wa tacaala biyaha wuxuu ku soo saaraa badarkii, waa raashinkii la cunayay, galeydii, qamadii, masagadii, bariiskii, iyo wazaytuuna, geedka loo yaqaano zaytuunka. Zaytuunku ma aha midka zaytuunka Soomaalidu ay u taqaano, waa midkan kale oo Shaam iyo dhulkaas u badan, oo maxaan ku irahdaa, mirihiisa saliidda laga miiro, qoryaliifada geedka laga miiro, wazaytuun kaasaa la yidhaahdaa. Dhulka Soomaaliya culummadu waxay dhihi jireen waxaa ugu dhow geedka la yidhahdo kulanka ama geed la yidhahdo bardo, labadaas geedaa ugu dhow. Marka zaytuunku waa kaas ah. Kan annaga guwaafa ah aan zaytuun dhahnaa, laakiin zaytuun maaha kan. Wazaytuuna hadda af Soomaalina wax kale kuma naqaano, af Soomaali lagu turjumi kara ma jiro u naqaano, sababtoo ah Soomaalidu aada uma taqaanba walaliifada, miraha iyo saliidda intaba aada macruuf uma aha. Alla wuxuu yidhi: wannakhiila waa timirtii, walacnaabana waa cinabyadii, wa min kulli thamaraati waa miro kasto ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku soo saarayaa biyihii. Waxa miro macaan dhulka ka baxoo dhan Alla muxuu ku soo saaraa? Biyo ayaa lagu soo saaraa. Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaas waxaa ku sugan aayad ay ugu sugan tahay waa qolo fikiraysa oo caqliga ka shaqaysiinaysa. Wasakhara lakum alleyla wannahaara.
Wasakhara Alla waa sakhiray lakum idinka alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii, waashamsa qoraxdii ou sakhiray, iyo walqamara dayixi ayuu sakhiray. Wannujuumu mubtadaan ka dhigaynaa ilan way gudan tahay qiradaanu, soo maaha? Wannujuumu xidigihii musakharaatun kuwa la sakhiro waaye, biamrihi Ilaahay arrinkiisaa lagu sakhiray. Ina fii dalika arrinkaas dhexdiisa la aayaatin aayaad ayaa ahaaday liqowmin qolo yacqiluuna wax garanaya. Wamaa dara'a, wamaa ayuu Alla idiin sakhiray, dara'a Alla ou abuuray, lakum idinka uu idiin abuuray, fi lardi dhulka dhexdiisa, mukhtalifan xaal uu yahay mid uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabadiisu. Ina fii dalika arrinkaas dhexdiisa la aayatanaa ku sugan liqowmin qolo yadakkaruuna waan sameeyaa. Weli waxaa laga hadlayaa nicamtii faraha badnayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manadaystay. Waxaa ka mid ah nicmooyinkana la siiyey in Ilaahay uu noo sakhiray alleyla wanahaara, habeenka iyo maalintii waa naloo sakhiray. Haddii maalinkii ma adduunka inta la joogo habeen uusan jiri lahayn ka waran, amba maalin aysan jiri lahayn, khataray ahaan lahayn. Wasakhara lakum alleyla wannahaara, labadaasba waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiye uu noo sakhiray. Waxaa kaloo Alla uu noo sakhiray washamsa walqamara, qoraxdii iyo dayixii. Labadaba manaafic fara badan ay leeyihiin, lagama maarmo, waa loo baahan yahay. Haddii ay tahay awqaadii, haddii ay tahay noloshii, wax kaste waa loo baahan yahay. Xataa qoraxda diirimaadkeeda loo baahan yahay. Hadda fitamiinaadka jirka uu u baahan yahay, dhiigga midka la yidhaahdo qoraxda unbaa laga helaa ay leeyihiin culamadu. Taas waay dadka wadamada qoraxda aan lahayn ku nool waxaa la yidhahdaa waddan qorax la taga. Annaga Afrikaan haddaan nahay, Ilaahay nicmooyinka uuna siiyey waxaa ka mid ah qoraxaan haysanaa. Meelo waxaa jira qorax fiican aan la haysan oo lagu yaaban yahay adduunka. Wasakhara lakum leyla wanahaara washamsa walqamara. Alla wuxuu yidhi wannujuumu musakharaatin biamrihi. Xidigahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idin sakhiray. Xidigahan u jeedaan marka laga soo tago inay qurxan yihiin, manaafic iyo waxyaabo fara badan oon looga maarminaa jiro. Alla wuxuu yidhi ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Arrinkaas waxaa ku sugan aayaad waaweyn, waase qoladii wax garanaysa. Waxaa kaloo Alla uu idiin sakhiray waxyaabaha Alla subxaanahu wa tacaala dhulka uu idinkugu abuuray oo faraha badan, mukhtalifan alwaan oo kala duwan, geedihii, mirihii, macaadintii, wax alla waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu ku abuuro oo dhan ayaa soo gelaya. Wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanu. Alla wuxuu yidhi ina fii dalika la aayatan liqowmin yadakaruun. Arrinkaas aayad ayaa ku sugan, waase qoladii waxay aayad ugu sugan tahay waan samaya. Wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman. Wahuwa Alle aladii allihi waaye sakhara sakhiray albaxra baddi lita'kuluu si aad u cuntaan minhu baxriga xaggiisa aad uga cuntaan laxman hilib tariyan cusub, oo watastakhrijuu aad kala baxdaan minhu baxriga xaggiisa xiliyatan waxyaabo laysku qurxiyo, xiliyadaasoo talbasuunahaa aada labisanaysaan. Wa taraa waad arkaysaa alfulka maraakiibtii mawaakhira xaal ay tahay mid jiiraysa fiihi baxriga dhexdiisa. Sidaas maxaa loo yeelay? Litantaficuu usoo qadar, iyo walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa inaad dalabtaan, iyo walacallakum si aad tashkuruuna aada u shukrisaan. Wa alqaa Alla waa riday oo waa dhigay fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro waaweyn, an tamiida lianlaa tamiida inaysan idinla dheelin bikum idinka, si aysan idinla dheelin idinka, iyo wa anhaaran webiyaalo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala dhulka dejiyey ou yeelay ou dhigay, iyo wa subulan wadooyin, lacallakum si aad tahtaduuna aada u hanuuntaan. Wa calaamaatin ayuu Alla subxaanahu wa tacaala dejiyey Oo dhulka Ilaahay calaamaad uu noogu sameeyey. Wabinnajmi, xidigihii, hum dadkii, yahtaduuna, waa ku hanuunaya. Afaman yakhluqu, afaman macida, yakhluqu abuurayo, kaman macid ayuu la mid yahay, laa yakhluqu aan waxba abuurayn? Afalaa tadakkaruuna, afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waansamayn? Wain tacuduu, haddii aad tirisaan, nicmatallahi, Ilaahay nicmadiisa, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Ina Allaha alla lagafuurun, alla dhaafid badan waayo, raxiimu, naxariis badan. Weli nicmooyinkiyaa laga hadlaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha idin sakhiray oo sakhiray baddi. Baddan haddii Ilaahay uusan sakhiri lahayn, sidaa ma ahaateen. Lita'kuluu minhu laxman dariya. Badda iyadoo kacsan haddaad aragto, waxaa ku gelaysa agteeda ha kasoo dhawaanay. Mararka qaar nooc hadda junuuna oo aad la yaabayso siday u qaylinayso, siday u boodayso, Ilaahay ayaa sakhiray. Sababtu maxay tahay? Alla wuxuu yihi: lita'kuluu minhu laxman dariya. Waxaa la yidhi si aad uga cuntaan hilib fresh oo cusub, iyo watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha, iyo si aad ugala soo baxdaan waxyaabo xillooyin oo laysku qurxiyo, waxyaabaha laysku qurxiyo badda laga soo helo oo weliba maaragta aad ku labisanaysaan. Alla wuxuu yidhi: watara alfulka mawaakhira fiihi. Waxaad arkaysaa doomihii iyagoo badda jiiraya oo dhexdeeda jibaaxaya. Yaa ka celinaya inay kiido? Ilaahay subxaana wa tacaala ka celinaya. Saas maxaa loo yeelay? Litantaficu, waa inaad ku nacfisaan, iyo walitabtaguu min fadlihi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo risqigiisa aada dalabtaan, walacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukrisaan. Nicmooyinka Allah uu noo sameeyey waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuro waaweyn dhulka uu qotomiyey. Sababta loo qotomiyey maxay tahay? An tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, inaysan idinla ciirciirin, idinla dheelin. Buuraha dhulka waxay u yihiin dhakaw amba wax celinaya. Alla wuxuu yihi: waljibaala awtaadan, dhulkaa lagu celinaya. Haddii buuraha aysan ahaan lahayn, dhulku waana la dheeli lahaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala buurahaasaa lagu celiyey oo la qotomiyey. Buuruhu intaad aragto dhulka ay ka koreeyaan in ka badan ay dhulka ku jiraan. Marka dhulkaa lagu celiyey lianlaa tamiida bikum, si ay maaragtan idinla dheelin. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka wuxuu noogu dhigay webiyo. Webiyada aragtoo durduraya, quruxda badan, beeraha lagu waraabiyo, haddii la rabo korontada laga dhalinayo, haddii la rabo kalluunka iyo wixii kale lagala baxayo, la cabayo. Waa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sameeyey. Sidaasoo kale Alla dhulka wuxuu noogu dhigay waddooyin. Dhulku waddooyin uu leeyahay, waddooyin la maraa jira. Meel kaste wada, xataa dhulka bannaanka ah meel kasta lama mari karo. Waddooyin la maraa jira oo raadka dadku uu ku yaalo oo la raacayo. Cirka xataa aad ujeedaan waddooyin uu leeyahay lama oo diyaaradu ay maraan oo la yaqaano. Diyaaradda waxaa lagu leeyahay route-kaasay ku socotaa ama meelahaasay ku socotaa lagu leeyahay. Wasubulan, sidaa maxaa loo yeelayaa? Lacallakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan. Haddii sidaas aysan ahaan lahayn, lama hanuunen, waa la dhumi lahaa. Alla wuxuu yidhi: waa calaamaatin, calaamooyin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka noogu sameeyey. Dhulku hadduusan calaamo lahayn, laguma socon karo. Dhulka saxaraha oo isu eg saad u socoto, marka dambe raadkaagaad arkaysaa, ilan dhulku ma laha calaamad lagu garto. Waa dhul sidaas u simanoo wax calaama aan lahayn, waa khatar, waad ku dhumaysaa. Wa calaamaatin. Alla wuxuu yidhi: wabinnajmi hum yahtaduun. Dhulkii calaamadihiisii waa laga hadlay, iyo maaragtay ii sheeg samada lafteeda calaamaan loogu yaalla. Xidigahan aad u jeedaan waa lagu nacfiyaa, saacaddaa lagu fiiriyaa, jihadaa lagu ogaadaa. Weliba dadka maraakiibta iyo badaha gala xidigahan ay ku socdaan. GPS kan shala maantaan u yimid durabana waa hallaabi karaa, laakiin qofka badda gelaya waa inuu xidigaha uu wax ka yaqaano, sababtoo hadhowda jihadii ka lumaysa. Marka baadiyaha aan joogna iyadoo habeen aan dhunno, Ee cid ayna tilmaamayso, waxaana la dhihi jiray xidigaas raaca, xaafadiinna ama meesha u socotaan xidigaasay jirtaa, xidigaasaad fiirsanaysaa. Haddii kale waa lumaysaa, ilaa waa habeen madow. Saad u socoto u socoto, meeshi galabta aad ka socota, aadana maarata aad ceshiyo imaanaysaa, ilaa waa wareeraysaa mugda. Marka xidiguhu marka badda lagu jiro, marka habeen ay tahay, marka mugdi ay tahay, xidigaha lagu socdaa. Dadka yaqaana way yaqaanaan. Wabinnajmi hum yahtaduun. Saacadda lafteeda waa lagu ogaadaa. Xidiga waxaa jira mucayana oo la yaqaano meesha ay taagan yihiin saacad heblo. Alla wuxuu yidhi: afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Waxaas la soo sheegay oo nicamta faraha badana Allaha abuuray ma wuxuu la mid yahay cidaan waxba abuuri karin, tisxi xataa aan abuuri karin, kaneeca aan abuuri karin, miyuu la mid yahay? Lamid ma aha waay. Afalaa tadakaruun, miyaydaan waansamayn? Alla wuxuu yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii aad isku daydaan inaad tirisaan nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma awoodaan inaad tirisaan ood koobtaan. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla dhaafid badan oo naxariis badan. Wallahu alla yaclamu maa uu ogyahay tusiruuna aad qarinaysaan, wamaa ayuu ogyahay tuclinuuna aada muujinaysaan. Waaladiina ilaahyadii ama sanamyadii yadcuuna ay caabudayaan min duuni illaahi alla ka soko, laa yakhluquuna ma abuurayaan shay-an waxba, wahum iyagii ayaa yukhlaquuna la abuurayaa. Amwaatun hum iyagii amwaatun kuwa dhinsan waaye, gayru axyaa'in kuwa aan noolayn waaye. Wamaa yashcuruuna mana dareemayaan ayaana goormee yubcathuuna lasoo saaraya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Alle Allaha xaqa lagu caabudo oo cibaadada mudan waa Allaha og waxa aad qarsanaysaan iyo waxa aad muujinaysaan. Kuwa ilaah ku sheegada ah, sanamyada, wuxuu rabo amba jamaadaad ha noqdo, amba qabri ha noqdo, amba dad ha noqdo. Alla wuxuu yidhi: waaladiina asnaamtii amba ilaahyadii yadcuuna min duuni illaahi alla ka soka ay caabudayaan, laa yakhluquuna shay-a, waxaa la yidhi waxba ma abuuri karaan. Shay-an waa nakiro, waxaa la yidhaha nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Waxa ugu yar xataa ma abuuri karaan waaye. Laa yakhluquuna shay-an. Alla wuxuu yidhi: wahum yukhlaquun, iyaga ayaa la abuuray oo la abuurayaa. Weliba waxaa la yidhi amwaatun gayru axyaa. Waxyaabaha ay caabudaan inta badan jamaadaaday u badan yihiin, waa kuwo dhinsan oo aan noolayn. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Kuwaan la caabudaayo, kuwa caabudaayo xilli la dili doono iyo xilli la soo saari doono midna ma yaqaanaan, waxay kala ogyihiin lama arko. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaye, ilaahaasoo waaxidun keliya. Faaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati maalinta qiyaamo, quluubuhum quluubtoodu munkiratun mid inkiraysa waaye, walxaal hum iyagu mustakbiruuna ay iskibrinayaan. Laa jarama waxaa sugan oo xaq ah ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa walax yusiruuna ay qarinayaan iyo wamaa walax yuclinuuna ay muujinayaan. Inahu alle laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa iskibriyaan. Waxaa la yidhi ilaahaynu waa ilaaha keliya oo waaxidka ah. Kuwa aakhira aan rumaysnayn oo quluubtoodu ay inkirayso iyagoo weliba iskibrinayaan, waxaa la yidhi kuwa faaladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aakhirada aan rumaynayn quluubtoodu way inkiraysaa, weliba waa madax taagayaan, waa iskibrinayaan, wahum mustakbiruun. Alla wuxuu yidhi laa jarama waxaa xaqiiqo ah oo dhaba hoo sugan Allah inuu og yahay waxa ay qarsanayaan iyo waxa ay muujisanayaan. Alla subxaanahu wa tacaalana kuwa iskibriya oo madaxa taagama jecla. Waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum, waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum yagi maadaa maxayba anzala soo dejiyey rabbukum Rabbigiin, qaaluu waxay leeyihiin asaatiiru alawaliina, kuwii horu maantoolooyinkoodii sheekooyinkoodii ayaa la soo dejiyey. Liyaxmiluu si ay u xambaaraan awsaarahum culaysyadoodii kaamilatan xaalay tahay mid dhammaystiran.
Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Wa min awsaari aladiina, kuwii culaysyadoodina ay u ximbaaraan, yudiluunahum, ay baadiyeynayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Alaa hooyey, saa'a maa ayaa xumaaday, yaziruuna, ay xambaarsanayaan. Waxaa lagu yidhi qolyahan gaalada ah, haddii Qur-aanka la weydiiyo oo la yidhaahdo Ilaahay muxuu soo dejiyey, waxa ay ku jawaabayaan asaadiiru alawaliin, maantoolooyinka iyo sheekooyinkii ummadihii horo waayay leeyihiin. Waxaan Alla wuxuu yidhi: qadarnaa dalika liyaxmiluu awsaarahum, si ay maaragtay culaysyadooda iyo dembiyadooda ay u xambaartaan iyadoo dhammaystiran maalinta qiyaamo. Waxaa kaloo ay xambaaranayaan kuwa ay baadiyeynayaan cilmi la'aan culaysyadooda iyo dembiyadooda. Alla wuxuu yidhi: alaa saa'a maa yaziruun, qolyahaas waxa ay xambaaranayaan, alaa saa'a maa yaxmiluun ayaa xumaaday. Qad makara aladiina min qablihim, qad makara aladiina, kuwii way shirqooleen, min qablihim, reer Quraysh ka horreeyey, ay rusulahum, rusushoodii ayay dhagreen oo ay shirqooleen. Fa ata allaahu, alla ayaa kaga yimid, bunyaanahum, dhismahoodii, min alqawaacidi, xagga asaasyada. Fakhara, waxaa hoobtay, calayhim, dushooda, assaqfu, saqafkii ayaa soo hoobtay, min fawqihim, dushooda. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkiyaa u yimiday, min xaysu, meel, laa yashcuruuna, aysan dareemayn. Uma kadib, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yukhziihim, alla waa fadeexaynayaa. Wayaquulu, alla wuxuu leeyahay: ayna shurakaa'ii, shurakadaydii aaween, kuwii aad ila wadaagi jirteen aaween, aladiina, kuwaasoo, kuntum, aad aheedeen, tushaaquuna, kuwa ku colaadiya, fiihim, ay bisababihim, iyaga sababtood kuwa ku colaadiya. Qaala aladiina, kuwii waxay dhihi doonaan, uutuu lcilma, cilmigii la siiyey, ina alkhizya, hoogi, alyowma, maanta, iyo wasuu'a, cadaabtii iyo ciqaabtii, calalkaafiriina, gaalada dusheeda u ahaaday. Alla subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: Nabi Maxamedow, qolyahan reer Quraysh kuwii ka horreeyey ayaa waxay shirqooleen rusushoodii ay dhagreen. Maxaa ku dhacay? Fa ata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi, alla ayaa waxaa la yidhi dhismahoodii uga yimiday xagga asaaska. Waxaa laga wadaa wixii ay dhoodhoobayeen oo ay dhisaayeen, Ilaahay subxaanahu watacaala xididada u siibay. Waxa ay noqdeen wax baaba ah oo waxbana ayna ka jirin. Guriga marka asaaska laga qodo, laga dumiyo, ma taagnaa kara, waa dumaya. Fa ata allaahu bunyaanahu min alqawaacidi, kadibna alla wuxuu yidhi: fakhara calayhim isaqfu min fawqihim, saqafkaa ku soo dhacay oo balaayadii iyo wixii ay maleegayeen, ay dhoodhoobayeen, hadda waxay ku noqdeen cadaab iyo ciqaab ay ku noqdeen, soo maaha? Fakhara calayhim isaqfu min fawqihim. Alla wuxuu yidhi: wa aataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, meel aysan ogeyn aa Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabka uga keenay. Cadaabkiyaa wuxuu uga yimiday meel aysan dareemayn. Kadib maxaa dhacay? Maalinta qiyaamo alla waa fadeexaynaya. Alla wuxuu ku leeyahay: aaween kuwii aad ila wadaajiseen oo cibaadada aad wax ka siiseen? Aaween kuwii maaragtay aad ku colaadi jirteen iyaga sababtood rusushii iyo ambiyadii iyo dadkii ducaadda ahay? Aaween? Alla wuxuu yidhi: qaala aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey waxa ay leeyihiin: ina alkhizya alyawma waasuu'a cala alkaafiriin, maanta hoogga iyo cadaabta waxaa iskale gaalada ayaa iskale. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu, aladiina gaaladii, tatawafaahum ay oofsanayso, almalaa'ikatu, malaa'igtii, daalimii anfusihim, nafyaalkooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin. Fa alqow, waa rideen, assalama. Fa alqow assalama waxaa laga wadaa waa isdhiibeen, talada ayay dhiibteen. Maa kunnaa nacmalu, qaa'iliina, iyagoo dhahaya: maa kunnaa, ma aanan ahayn, nacmalu, kuwa sameeya, min suu'in, ay suu'an, xumaan sameeya. Bala, maya, iska daaye, ina Allaha, alle, caliimun, alle cilmi badan waaye, bimaa kii kuntum aad aheedeen, tacmaluuna, kuwa samaynaya. Fadkhuluu, gala, Abwaaba jahannama, jahannamo irdaheeda gala, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan, fiihaa jahannamo dhexdeeda. Falabi'sa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabiriina, kuwa iskibriya makaanu nagaashadooda. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyahan gaalada ah, marka malaa'igtu nafta ay ka qaadayso, waa kuwa nafyaalkooda dulmiyey, waa isdhiibayaan, ileen tala farahooda kuma jirto. Malaa'igtu marka nafta ay ka qaadayso waa la garaacaya, naftu jirkay ku kala cararaysaa, saa xoog looga soo saarayaa. Alla wuxuu yidhi: fa alqaw salama, talada ayay dhiibteen oo waa isdhiibeen. Markaasay waxay leeyihiin: maa kunnaa nacmalu min suu, wax xumaana maba samaynba. Ilaahay beenu sheegayaan, ma ilaaha wax ka qarsoon yihiin? Waxaa la yidhi: bala, maya, iska daaye, ina Allaha caliimun bima tacmaluun, ina Allaha caliimun bima kuntum tacmaluuna leh. Alla ayaa ku cilmi badan wixii aad aheedeen kuwa samaynaya. Markaas maxaa lagu leeyahay? Fadkhuluu abwaaba jahannama, jahannamo irdaheeda gala, khaalidiina fiiha. Waxaa la yidhi weliba weligii waa ku jiraysaan oo waad ku waaraysaan. Falabi'sa mathwa almutakabiriin, kuwa iskibriya makaanu nagaashadooda ayaa baas lahaatay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.